Soo dhowaada, soo dhowaada, war soo dhowaada. War dadka Soomaaliyeed meel joogaanba waa salaamayaa. Warkii ugu dambeeyey oo update ah baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan si ixtiraam laydinkaga codsan inaad sii share garaysaan clipkan oo adduunka aad meel walba gaarsiisaan. Ha la sii share gareeyo. Shacabkii reer Puntland oo qax diyaar u ah hadda waxa weeye waa qaxeen. Dadkii haaf baa qaxay. Qayb waxa weeye kilinkiiba u qaxday, qayb waxay u qaxday dhinacan iyo Jabuuti. Nin walba siduu lacag u haystay iyo siduu u qixi karo u kala qaxay. Qayb waxay u qaxday dhinacan iyo waxa weeye Hargeysaa qayb u soo qaxday. Marka xaaladahaasaan rabaa inaan la ogeysiiyo colaadda hadda waxa weeye ka socota Puntland, ciidamada lagu soo daadgureeyey ilaa iyo xalay. Arrimahaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka clipkan hala sii share gareeyo, ha la gaarsiiyo, waxa weye hala gaarsiiyo, hala isgaarsiiyo, dadka ha isgaarsiiyaan. Waxaa dhacday saaka markii ay ahayd 8dii galab, 8dii subaxnimo, 6dii subaxnimo ee saaka, ciidamo farihii ka batay oo baabuurta waaweyn ee dadka waxa weye alaabta ay ku rartaan xamuulka ah ee candhameydlaha iyo loo yaqaano baa ciidamo waxay ka soo qaadeen Ehlu Sunna ah. Horta sheekada waxaan kaga bilaabayaa, codkayga horta waa maqashaan. Sheekada waxaan rabaa inaan kaga bilaabo Sheekh Maxamuud. Waa ogtihiin inuu Garowe joogo oo Garowe lagu soo dhoweeyey. Sababta Sheekh Maxamuud Garowe loogu soo dhoweeyey, Macalin Maxamuud loogu soo dhoweeyey maxay tahay? Oo Ehlu Sunna ahaa oo ninkii dhammaa Ehlu Sunna watay ahaa, sababta loogu soo dhoweeyey Garowe, magaalada Garowe maalin laweyto maxay tahay? Sababta loo soo dhoweeyey maxay tahay? Taasaa rabaa marka inaan idinla wadaago. Maanta wuxuu joogaa Garowe, guri baa laga siiyey. Dowladda Puntland qayb bay ka ahayd iyo dad siyaasiyiina arrimahaas waday, maadaama odagu uu ku fashilmay waxa weye Galmudug laga soo saaray, maamulkii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii Galmudug la soo celiyey. Macalin Maxamuud wuxuu gabaad ka soo dhigtay inta la soo wacay baa waxaa la yidhi: "Kaalay meesha la yidhaahdo Puntland ee Garowe, waxaan ka aas-aasaynaa Ehlu Sunna, jabhad Ehlu Sunna baan ka aasaasaynaa." Haddaa og tihiin iyo haddii kale, waxaa jirtay in magaalada la yidhaahdo Heemo, magaalada Heeme la yidhaahdo ee waxa weeye Bacaadweyn iyo Burtinle dhexdeeda ku taalla, waxa weeye waxaa deganaa niman xeraa deganaa oo halkaas ku noolaa. Meesha la yidhaahda Heemo xertii ahayd waxa weye ciidamaa lagu soo ciidamo dheeraada la keenay oo waxa weye beesha Habargidir u dhashay oo Dhuusamareeb iyo Gurceel laga keenay. Dowladda Puntland waxay ugu Puntland dowlad ma oran karna, waa jabhad baa oran karnaa. Jabhadda Puntland waxay nimankaas siisay 20 gaari oo kuwa dagaalkaa bay siisay. 20-kaa gaari waxaa loogu talagalay inay Puntland ka hormarto oo nimankaas ay dagaalamaan oo dowladda la dagaalamaan, oo waxa weye meesha tan shacabkii iyo dadkii awalba dhibaataysnaa oo Puntland gaajada iyo rafaadka ku haystay oo ku baaba'sanaa, sixirbarra ku hayay, in qax loogu daro baa loogu talagalay. Maanta waxaa dhacday saaka dad baabuur lagu qiyaasay candhameedlayaasha waaweyn ee xamuulka qaada 500, 700 oo xoolaha qaada oo ilaa iyo shan gaaraya baa ciidamo lagu soo daabulay, niman Ehlu Sunna ah oo beesha Habargidir u dhashay. Gaalkacyo waxay ka soo gudbeen 6dii subaxnimo. Meesha Heeme la yidhaahdaa afka looga soo jebiyey, halkaasay joogaan oo tuuran yihiin nimankaas. Baabuurtaasna waxa weye Puntland baabuur isbeer u ahaa oo waxa weye qaraxyo ahaa iyo waxay soo kakabeen bay isku soo aruuriyeen. Nimankii baa loo geeyey. Maanta waxaa la rabaa in dowladdii Soomaaliyeed lala dagaalamo. Halkaa marka waxaa kaaga cad inay Puntland noqotay meel waxa weye jabhaduhu ka dhashaan, meel waxa weeye laga cuuriyaamiyey dowladda Soomaaliya oo halkaas waxa weye aan ku calaamadsanay. Awal Puntland waxaa la odhan jiray hooyadii federaalka ahayd Puntland, ayadaa wax dhista, ayadaa wax samaysaa la odhan jiray. Laakiin hadda waxaa caddaatay in Puntland ay noqotay meel dowladda federaalka laga jejebiyo oo ku calaamadsan bay noqotay. Waxay noqotay meel jabhado laga aasaasay noqotay. Xaaladdu waxay maraysaa maanta in ciidamo la isu keeno Ehlu Sunna ah oo waxa weye dowladda lagula dagaalamo. Halkaasay maraysaa. Waxaa xaaladdu maraysaa in sicir baradkii iyo gaajadii iyo rafaadkii reer Puntland ay ku noolaayeen maanta loogu daray in dagaallo laga qaxiyo, in dagaallo laga sameeyo ee Puntland laga sameeyo. Haddaa ogtihiin iyo haddii kale, dadka Gaalkacyo jooga saaka way la socdeen baabuurta faraha badan iyo ciidanka faraha badan ee u dhashay beesha Habargidir ee ka soo gudbay Gaalkacyo, ka soo gudbay koonfurta oo magaalada Heeme u soo gudbay. Qof walba oo maanta Gaalkacyo jooga wuu la socdaa, oo wallaahi oo bilaahi wuu la socdaa, wuuna ogyahay. Marka waxaan rabaa inaan marka dadka la wadaago in faamiladeennii iyo dadkeennii iyo ehelkeennii la qaxiyo oo waxa weeye meeshay deganaayeen iyo deegaanada ku noolaayeen ee nabadda ahaa waxa weye dagaalo laga sameeyo oo la yidhaahdo dagaalama, oo Habargidir waxa weeye oo aan deganayn Puntland lagu beeray oo la yidhi kaalay ka dagaalama si aad dowladda ula dagaalantaan keliya loogu beeray, si dowladda loola dagaalama keliya Baa waxaa loogu beeray beesha Habargidir inay halkaas waxa weeye dowladda ka dagaalanto, berrina waxa weeye dagaalla ka dhacaan oo dad ku dhammaadaan oo hooyooyinkii carruurta ay qaxaan, sida haddaba ay qaxa aan warku igu soo gaaray inay dad badan ka qaxeen, maadaama ciidamadaas ay ka soo gudbeen Puntland, Gaalkacyo ay ka soo gudbeen oo halkaas ay u soo gudbeen. Dani wuxuu noqday jabhad buu noqday. Puntland waxa la yidhaahdo way baaba'day. Puntland waxay ku baaba'day magaceedii reerba dad baa ku ciyaaray. Magacii Puntland waa lagu ciyaaray, magacii Puntland waa la baabi'iyey, sharaftii iyo soomaalinimadii iyo ehelnimadii iyo walaalnimadii kulli waa la baabi'iyey, waa lagu tuntay. Waxay noqotay Puntland meel dhimatay bay noqotay, maadaama jabhad lagu beeray, qabiilo lagu beeray, dad aan la garanayn lagu beeray, waxaanaan garanayn la keenay, ilaa hadda lasoo daabulayo. War halkee waxa weeye, halkee Habargidir iyo waxa weye Puntland halkee ku lahaayeen xiriir? See ku imaan karaan deegaanada Puntland? See kusoo geli karaan ciidankaas faraha badan ee beesha Habargidir u dhashay ee Ahlu Sunno ah ee lagu soo daabulayo Puntland? Sababtay ku imaan karaan maxay tahay? Taa inaan isweydiinno wey. Meesha tan waxaa ka socda dagaal baa ka socda, dagaal waxaa ka socda faraha looga gubtay oo lagu baabi'i doono baa wallaahi bilaahi soo dhow. Waxaa idiin xaqiijinayaa oo idiin sheegayaa maanta, aan idiin sheegayaa in ciidamo gaaraya, ciidamo Ehlu Sunna ah oo beesha Habargidir u dhashay oo gaaraya ilaa iyo 700 ilaa iyo 600 oo ciidan ah in Gurceel iyo waxa Dhuusamareeb iyo dhinacaan iyo Mudug waxa weeye laga soo aruuriyey, lix ilaa iyo shan gaari oo baabuurta waaweyn ah oo cadhameedlaha lagu soo daabulay, Gaalkacyo lasoo dhex marsiiyey, saaka 6dii subaxnimo lasoo dhex marsiiyey. Gurxanka iyo qaylada baabuurtaas waa la maqlay. Qof walba oo reer Puntland oo Gaalkacyo degan waa maqlay gurxanka baabuurta halkaa ka yeeraysa, waa la maqlay. Meesha ka soo gudbeen magaalada Heema afka loo geliya, halkaasi hadda joogaan oo ku sugan yihiin baabuurtaas. Xaaladdu marka waxay maraysaa inay Puntland baabuurtii ay kula dagaalami lahayd Sool iyo Sanaag ku soo celin lahayd oo Al-Shabaab kaga saari lahayd deegaanada tan Puntland ee haysato iyo cadowga Puntland haysta, in waxa weye nimankaa loogu deeqay si ay dowladda Soomaaliya ula dagaalamaan oo aan dagaal wadin. Dowladda Soomaaliya oon cidna la dagaalamayn oo Puntland duulaan ku ahayn oo reer u socon. Waxa waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah wixii markii wax la keenaba waxa weye reer Puntland waa gedinayaan. Haddaanu waxa weeye reer Puntland nahay, inaanu xaqa ka hadalno oo runta ka hadalno, annagaa matelna reer Puntland, annagaa reer Puntland saxa ah, annagaa runta ka hadli karna, wixii jira annagaa sheegi karna. Waxa weeye annagaa waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo dhan annagaa boqorkoodii ah, boqorka ummadda Soomaaliyeed ee wax laga weydiin karo wax walboo jira, xaaladda jirta, isu keenidda ummadda Soomaaliya aniga weeye. Qof kale oo waxa weeye wax laga su'aalayaa ma jiraan. Qaabyaalad iyo dad cadifad u hadlaya waxa waxba ka weydiin mayno. Waxaan idinku sheegayaa oo maanta idiin caddaynayaa in ciidan beesha Habargirida ay magaalada Heema ku sugan yihiin ee gobolka Mudug ku sugan yihiin oo halkaas lagu beeray, oo dad gaaraya 600 ilaa iyo 700 oo askari la keenay oo loogu talagalay in lagu cuuriyaamiyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya in lagu cuuriyaamiyo loogu keenay. Kama fekerin marka beri ka maalin wareedha ciidankan Habargidir ee beesha Habargidir u dhashay aad Heema ku beeraysaan, beri ka maalin maxaa kala kulmi kartaa? Waxaa kala kulmaysaa inay ciyaalka ay kufsadaan, waxaa kala kulmaysaa inay maamulka ay qaataan, waxaa kala kulmaysaa in deegaankaaga ay badsadaan oo deegaan badsi halkaas ay ka dhacdo. Anigu Puntland baan u naxaya markaan saas leeyahay, reer Puntland ahaan baan u hadlaya. Waxaan u naxayaa anoo soomaalinimadii fiirinaya, haddana waxa dadku waa kala deegaan, dadku waa la kala deganya, nin walba deegaan buu degan yahay. Haddana Puntlandnimadii baa u naxaynaa. Ma ahan in dhulkii layska qaata maaha, annagaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Malaayiin wiil baa nooga dhimato, waxa halkaas waxa weeye kumanaan kun oo dhalinyaro ah baa nagaga dhimatay. See marka waxa weye reer reer loo duldejin karaa? Adduunka kama dhacdo. Adduunka in reer reer la duldejiyaa kama dhacdo. Waxaan leenahay Macalin Maxamuud meesha ha laga soo saaro. Macalin Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu Puntland isaga soo baxo meeshan fowdada iyo ciidamada uu ku aruursanayo iyo dagaalka uu ka wado. Waxa weeye adduunkana waa u sheegaynaa. Anigu waxa weeye waxa iigu dhow xafiiska waxa Qaramada Midoobay halkan ii jiraa, anaa u tegaya. Waxaan leeyahay ninkan waxa weeye diyaaradaha droniska ha lagu duqeeyo. Macalin Maxamuud diyaaradaha droniska ah waa in lagu duqeeya. Garow meeshu ka degan yahay lagu odagaas ha laga soo saaro Puntland. Puntland waa burburiyey Macalin Maxamuud. Waxa weeye fowdada uu ka wado, Deni shuraakada kula yahay, tuugada Puntland haysata ay waxay shuraakada kula yihiin, wallahi inaana yeelan oo bilaahi oo talla inaana aqbalayn, ma yeelayno. Hooyooyinkeen iyo carruurteenni gaajada iyo rafaadka loogu dari maayo qax. Gaajada ee rafaadka reer Puntland haysta wallahana qax loogu darayn. Maanta waxaan rabnaa inaan ka dhiidhinnaan rabnaa hooyadan rafaadsanayd ee carruurtee la kufsanayay, qaxaysay, dhibaataysanaysay, in maanta haddana loogu daray in dagaal. Wallaahi waa laga qaxay Puntland. Saaka intaasoo faamil baa ka qaxay Gaalkacyo. Baskii lagu qaxayay wuxuu marayaa $200 buu marayaa. Hal Hal jawaan hadduu kuu qaaday, $200 baa ku kiraysanaysaa. Hal jawaan hadduu kuu qaadaya baska Gaalkacyo ka soo baxaya ee dadku ku qaxayaan, labada dhinacba ay uga qaxayaan. Qayb waxay u qaxday, qaar baa shacabkii Puntland, qaar baa waxay u dabamareen Guraceel. Dowladdii waxay yidhahan, "War dowladda xaggee naga jirtaa? Guraceel iyo waxay naga jirtaa Dhuuso, nageeya," bay yidhahaan shacabkii Puntland. Qaar baa halkaa usoo qaxay iyo waxa weye iyo meeshii dowladdu la wareegtay usoo qaxay, halkaasay miciin bideen. Qaar Etoobiya u qaxeen, qaar waxay usoo qaxeen gobolka Sool bay usoo qaxeen, iyo Sanaag iyo Cayn bay usoo qaxeen. Halkaasay maraysaa xaaladdu, waxay maraysaa in halkaas loo soo qaxay maraysaa. Qayb baa waxa weeye Hargeysa dhuumaalays ku gashay. Ninkii diyaarad haysa waa guuray, Jabuuti buu degay. Waxa weye dadkii waa kala carareen, shacabkii Puntland waa kala carareen, waa la kala qaxay. Maxaa loo qaxi waayey? Meesha dagaal baa ka socda, sasaan colaadeed baa la dareemayaa. Ciidan intaasoo kun ah, intaasoo boqol ah in waxa weye heemo lagu beeray gobolka Mudug, la yidhi dowladda kaalay la dagaalama. Aaway Haramcadkii, Shabeelkii la sheegaya reer Puntland? Markii Haramcad dowladda Soomaaliya goormay la baxday? 2 sano ka hor baa ciidankan la asaasay. Maantana reer Puntland waxay leeyihin shabeel baanu asaasaynaa. War waxa kan xinkan iyo xasaradda tan, xin iyo xasarad waxa weeye, xin iyo xasaradda Puntland ay wadaan, reer shacabka Puntland ay wadaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan Soomaalinimo iyo walaalnimo midna ahayn. Anaa reer Puntland, anaa dadka u xaqiijinaya, nin reer Puntland oo hartiya oo beesha Majeerteena, waxa weye dowladda Soomaaliya waa la shaqaynaynaa. Tii Puntland waxba kuma qabno. Gaajaan ugu dhimanay, rafaad baa ugu dhimanay, sixir barar baa ugu dhimanay, dadkii waa baktinayaan maalin kasta. Marka inna loo qaaraamo oo hantidii reer Puntland ay shakhsiyaad gaara afduubtaan oo laqaan oo shacabkii o dhan gaajaysan yihiin, waxa weeye Soomaalinimo ma aha. Dowladda Soomaaliyana deeqda, nin walba hadduu wuxuu bartuu wax ku helayaa. Shakhsi walba waxa adiga aa barataa wax ku helaysaa. Marka Soomaali la yidhaahdo, halkaasaa waxaa ka heli karta ka helaysaa. Adeerow, annagaa Majeerteenna waxba dowladdu kuma qabno, waa ku rafaadsannahay, waa ku baaba'sannahay. Annagaa dadka ugu maaragtay figfigtaroon oo Puntland intaasoo sano usoo dagaalamayey oo intaasoo sano difaacayaanna, haddana waxa weye Puntland waxba laguma qabo, gaajaa loogu dhintaa. 10 nin ma dhaafto, 10 nin wallahi nisa dhaafi. Dekadda Boos dad bay u xiran tahay, ganacsiga Puntland dad bay u xiran yihiin, aeroboortka shakhsiyaad bay u xiran tahay, meelba reer buu u xiran yahay. Ma waxaasaa marka dowladnimoa? Dowladnimo ma aha. Maanta marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego in Puntland lagu soo beeray Ahlu Sunna, ciidamo la keenay, lagu soo daadgureeyey, la rabo in dowladda Soomaaliyeed lagula dagaalamo. Puntlandna maanta waxaa lagu calaamadiyey tuka cambaarle ay ku noqotay oo ku calaamadsan tahay inay noqotay qarandumis, meesha Soomaaliya laga dumiyo inay noqotay. Hooyada federaalka awal sheegan jirnay. Inaan dad Soomaaliyeed waxaan u sheegaya inaan hooyada federaalka ee saxda ahayd aan ahayn 20 sano ka hor, 15 sano ka hor in ahayn, laakiin maanta aan noqonnay qarandumiska Soomaaliyeed, aan noqonnay aabbihii iyo hooyadii Soomaaliyeed ee qarandumiska inaan noqonnay baan dadka u caddaynaya oo wallaahiya. Marka waxa weeye intaasaan rabaa inaan dadka la wadaago in ciidamo halkaa lagu soo daaburay ee Puntland rabto inay iska hormariso oo tiraahdo ku dagaalama, sidii 2006kii beesha Sacad la isaga hormariyey oo la yidhi, "War Sacadoo ordoy maxkamadaha la dagaalama," oo Sacadkii meeshii maaragtay ay galeen oo iska galeen baa hadda waxaa la rabaa sidii Cayr iyo Habargidir wada socda iyo Saleebaan iyo in lagu beero oo la yidhaahdo kaalay dagaalama oo Puntland u dagaalama in la yidhaahdo bay rabaan. Waa idin salaamayaa. Warka intaasaan kusoo koobaya. Waxa weeye ciidamadaas rabaa inaan idila wadaago iyo qaxaas iyo rafaadka Puntland ka socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.